Waxaa soo kordhaya dhacdooyin cusub iyo warar dheeraada oo ku saabsan weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay habeen hore ku galeen hotelka Villa Rose oo ku yaalla xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Hotelkaas oo wax ka badan 20 saacadood Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen. Wararkii ugu dambeeyey aan maanta helayno ayaa saacadba saacadda ka dambeyso isa soo taraya. Mararka qaar xoguhu way isbedelayaan, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay wax marayaan iyo dhacdooyinka ama wararkii ugu dambeeyey aan ka helnay hay'adaha ammaanka iyo mas'uuliyiin ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo ka jawaabaysa weerarkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, tiro kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen, xubno badan oo dowladda ka mid ah laga badbaadiyey, ayaa qaaday tallaabooyin ay ugu horeeyaan in la xiray dhammaan askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, kuwii ku sugnaa ama ilaalada ka hayay kontaroolada laga soo galo madaxtooyada qaranka. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay xirtay saraakiil badan oo madax ka ahaa ciidanka ilaalada madaxtooyada. Qaarkood waxay madax ka ahaayeen ama ay hogaaminayeen ciidanka kontaroolada jooga, kuwa ka sarreeya ayaa sidoo kale lasii xiray. Baaris ayaa la sheegay in lagu sameyn doono ciidamadaas iyo saraakiisha la xiray. Sidoo kale xogta ama wararka soo baxaya maanta oo Salaaso ah kuna saabsan weerarkii Villa Rose ayaa tilmaamaya in baaris xoog leh ay ku socoto sidii ay kusoo gudbeen dagaalamayaashii Al-Shabaab. Ilaa hadda waxaa ugu waaweyn oo isu soo taraya ama la helaya waxa weeye in gaariga isqarxiyey uu ahaa gaari saaruf ah.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Su-aali waxay ka taagan tahay xaggeebuu maray iyo siduu kusoo gudbay. Baaristeeda ayaa socota. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ragga weerarka geysta ee oo lix qof ahaa inay ku gudbeen oo meesha lagu geeyay gaari kale oo aan ahayn midka isqarxiyey. Dadka la baaraya waxaa ka mid a xubno ka tirsan ilaaladii hoteelka iyo shaqaale ka mid a kuwii hoteelka ka shaqaynayay. Sidoo kale waxaa wararka aan helnay qayb ka ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada iyo hay'adaha ammaanka madaxdooda sare, si ka duwan weeraradii dhici jiray in loo baarayo qaraxan iyo weerarkii ka dhaca hotelka Villa Rosa. Xubno badan oo sirdoonka ka mid a arrimaha amniga bartay ama ciidamada ka dhex shaqeeya waxay isweydiinayaan su-aal ah: suurtagal ma tahay in gaari kuwa dagaalka ah oo ay ciidamadu isticmaalaan raggaasi lagu geeya? Waa su-aal iyaduna taagan, waana sidoo kale mid ka mid a xogaha soo baxaya tuhunka ah in gaari dagaal lagu geeya meeshaas. Ammaanka madaxtooyada qaranka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana Villa Soomaaliya la sheegayaa in markaan ay qaadi doonto tallaabooyin adag, ciqaabna la marsiin doono qof kasta oo ku lug yeesha. Ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo saraakiil ka mid a xubnahaas oo aan la hadalna waxay sheegayaan in dembiga ugu weyni uu yahay aqoonsiyada lagu gudbo, fasaxa la siiyo dadka qaar iyo hubin la-aan xoog leh oo goobta ka jirta, taasi oo ah amar ka sarreeya ciidanka ilaalada oo ka yimaada meelo kale. Weerarka ka dhaca Villa Rose oo qaatay 20 saacadood waxa uu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu xumaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Ma badnayn khasaaraha uu geystay markii loo eego hadafkii Al-Shabaab ay lahaayeen oo ay doonayeen inay ku dilaan madax badan, dad shacaba, ciidan iyo sidoo kale dadka halkaasi ka agdhow oo guryahooda ku yaalaanba. Laakiin wuxuu uga duwan yahay weeraradii hore, waxaa lasoo galay xeendaabka madaxtooyada. Waxaaba la aaminsan yahay haddii halka Al-Shabaab ay weerari karaan in khatarta amni ee magaalada ay aada u sareyso. Waxyaabaha kale ee baarista u baahan oo ay maanta ciidanka ilaalada madaxtooyada, madaxda hogaamisa, hay'adaha amniga kale ee dowladda iyo Villa Soomaaliya ay baarayaan waxaa ka mid ah wax ka badan 20 saacadood ama ku dhowba oo ay Al-Shabaab hoteelka ku sugnaayeen waxa ay soo ridayeen bambaanooyin. Bambaanooyinkaas oo qaarkood la sheegay in jirigaano ku jireen ama caagagado oo meesha lagu qarxiyay marka laga saara kadib ay u baahan tahay hubin ah sida lagu geeyey halkaas ama ay ugu suurta gashay in Al-Shabaab qarxaas ay la tagaan. Waqti kasta waxaa isbedeli kara dhacdooyinka warkan ku saabsan, laakiin waxaan idinla socodsiinaynaa in markan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee sare ee hay'adaha ammaanku amreen in aan meel dhow looga soo harin sidii lagu heli lahaa xogta iyo faahfaahin ku saabsan sida gawaaridan qaraxyada ah iyo ragga hubaysanba ay ku tageen hotelka Villa Rosa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kale oo warar ah oo dheeraad ah oo ku saabsan weerarkan iyo guud ahaan dhacdooyinka Soomaaliya.